Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimcaha hagaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni falaqaynta jimcaha. Marka arrimahan oo dhan ama caalamka arrintan soo food saartay hadeerto aad baa loogu baraarugsan yahay. Markaas kooxahan waxa ay rabaan inay abaabulaan marka dagaalo wejiyo badan leh, islamarkaana aan lahayn ujeedo rasmiya. Wejiyo badan way leeyihiin. Waxa ay doonayaan in dadkan loo laayo, loo xanuujiyo, dadka kale nala laay, xataa dadkooda iyaga dhexdooda isku laynaya. Islamarkaana mabda'a keliya ay leeyihiin waxaa weeye ismuujin kow iyo labo, in ay hadhaysay dadyoogan dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale ah, in ay hadhaysay in ay colaad iyo cunfi xoogan abuuraan. Marka haddeerta reer galbeedku arrinta aad iyo aad ayay arrintii ugu dambeysay jimcihii bishan 15-keedii dhacday ee ka dhacday magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ay u baraarujisay. Waxayna ogaadeen in mabda'an hadeerto ah, mabda'an waxaan loo yaqaano argagixisnimada ama waxaan loo yaqaano wax qarbudiddu, aysan ahayn cid wax gaar u ah, inaysan ahayn cid kalar gaara ama midab gaara leh wax ay markaasi saameyn ku leh, ay tahay markaasi feker markaasi adag oo runtii shaydaani ah, oo ah in dad badan la laayo, dad badan in la laayo, in cayb la abuuro, in bulshooyinka la kala qaybiyo. Marka waxaa arrintaasi marka yaab kale waxaa weeye madaxda qaarkood ayaa arrintii weli si aada ugu sii lug leh. Waxaana yacni marka la eego statisticska ugu dambeeya iyo weliba waxyaalaha marata doroska ugu dambeeya iyo waxa loo yaqaano tirakoobyada ugu dambeeyaan dhaho, waxa ay muujinayaan in ay sii badan karaan, in ay aada usii badan karaan oo dadkanu ay aada usii badanayaan, aysan ahayn dad dhimaya, yacni xawli weliba ay ku socdaan inay sii badanayaan. Weliba dalalka qaarkood, dalka Maraykanka oo kamid yahay, Australia waxaaba laleeyahay hadeerto iyadu xaaladoodu aad iyo aad bay u xunta. Dalalka reer Yurub ee bariga Yurub ha ugu sii darnaadeen, ayagana xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Dalalka Faransiiska ayaa kamid ah dalalka aad iyo aad arrintu saameyn ay ugu sii leedahay. Jarmalka ayay si xoogan uga jirtaa. Dalka la yidhaahdo Norway iyo dalka la yidhaahdo Sweden iyo dalka la yidhaahdo Holland, wadamada Scandinavianka, ayagana way kasoo fanfan leedahay, si xoogan bayna xawli ugu socdaan kooxahan waxqarbuday iyo urursigoodu. Marka maxay mudan tahay? Ma yihiin kooxo isku xidhan? Ha, waxaa la aaminsan yahay inay isku xidhan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan bara ay ku xidhiidhaan. Arrinta social mediada ee wax badanna fududaysay iyo communicationkan freega ah ama free communicationka dadku ay sida bilaashka isla xidhiidhayaanna kor bay usii qaadaysaa. Waana dagaaladan hadeerta lagu hayo warbaahinta bulshada in lagu dhimo saameynteeda ayay kamid tahay. Waayo ma caawo dhan waxaad la hadlaysaa qof maxay tahay kuu jira 15,000 oo mayl. Marka arrimahaas aad iyo aad bay khatartoodu ay usii baahaysaa. Waxaa sidoo kale la doonayaa in marka dad waxaa jira markaasi arrintan doonaya in laga faa'iideysto oo runtii si xoogan looga hortago, wayse kooban yihiin. Tusaale ahaan dalka Turkiga ayaa kamid ah dalalka qadiyadda wada. Turkigu wuxuu doonayaa sida dalalka caalamka badankooda loogu sameeyey waxaa loo yaqaano anti terror law ama sharciga ka hortaga argagixisada, in loo sameeyo sharci la yiraahdo anti maaragtay racist law ama anti wax la yiraahdo maaragtay ii sheegeen waxaan the supremacist ah la baxay ama white supremacist in la yiraahdo, ama ka hortaga cadaan kan markaasi sarreynta cadaanka oo kale, maadaama uu yahay dhaqdhaqaaq xoogeysanaya oo argagixisa oo hadeerta ay tahay in wax laga qabto ama laga hortago. Kolka haddii qadiyadaas ay hagaagto, wax weyn bay baa ka qabsoomaysa. Dalka New Zealand ayaa kusoo biiray ayaguna dadka dalalka ku baaqaya in sharciyo adag laga soo saaro arrimahaas. Waxaa sidoo kale arrinta la isweydiinaya waxa weeye dalalka qaarkood hubkii waa fududyahay. Dalka Maraykanka ayaa kamid ah, dalka New Zealand oo hadeerta la yara adkeeyey oo shalay aanu sheegnay in hubkii qaarkii la mamnuucay ayaa kamid ahaa. Marka haddii dalalku ay adkeeyaan oo shuruucda aad iyo aad ay u adkeeyaan oo isbeddel dhinacaas lagu sameeyo, wuxuun ayaa kala baaqanaya. Marka hadda tusaale ahaan masaajidada ku yaala dalka Maraykanka waa 3000 oo masaajid oo dadka muslimiinta ay leeyihiin. Waxaa la aaminsan yahay masaajidada in ka badan kala badh inay dadka Soomaalida ahi ay leeyihiin ama aasaaseen ama ay u badan yihiin, maadaama ay bulshada Soomaalidu tahay mid kamid a bulshooyinka ugu badan ama ay tahayba tan ugu badnaa karta dad muslimiina oo dalalkaasi jooga. Dadka Soomaalida gabdhahooda waxay aad iyo aad caan ugu yihiin, Ilaahay ha xifdiyo hana ku dhowro, xijaabka. Runtii aad bay u xijaaban yihiin gabdhaheenu. Runtii gabadha xijaaban mar walba waxay ku jirtaa khatar ka weynta uu ninku ku jiro. Waxaa gabadha xijaaban iyo masaajidada khatarta ay ku jiraan cid ku jirtaa ma jirto, laakiin kolley amaanada Ilaahayna meel walba mar walba in lagu tashado way tahay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar, maadaama wixii aad aragto inaad tirahdo Ilaahay baa ilaalinaya. Ilaahay subxana wa tacala dadaal buu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa camalkii, Ilaahayna aqbalaadii baa laga sugaa. Laakiin haddaad tirahdo Ilaahay baa ilaalinaya, laamigaan jiibsanaya. Haddaad tirahdo Ilaahay baa ilaalinaya, waxaan doonaan samaynaya intaan wadada maro. Haddaad tirahdo Ilaahay baa ilaalinaya oo maxay tahay ishig daaqada xidhan maayo, aad iyo aad bay khatar u tahay yani arrintaas. Yani Ilaahay subxana wa tacala asbaab wax walba u sameeyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maxay tahay isheeg uu kugu talagalay dhib, maxay Ii sheegeen aad iska ilaalin karto, Ilahay wuu kuu fududeynaya inaad iska ilaaliso. Marka arrinta muhiimka waxaa weeye in horta marka u horeysa bulshada masaajidada iyo culamada masaajidadu ay la yimaadaan waxyaalo dhinaca ammaanka adkeenaya. In marka u horeysa magaalooyinka iyo deegaamada qaarkood waxay heli karaan xataa in security laga caawiyo oo dhinaca amniga laga caawiyo. Waxaa la heli karaa in, maxay tay sheegeen, qof ama laba qof oo security la qorto oo lacag yar la siiyo, oo xilliyada salaadaha shaqada jooga oo salaadaha soo gala oo dadka ilaaliya oo tababaran waa la heli karaa. Waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay in xilliyadaas oo kale, weliba maalmaha maalinta hadda Jimcaha oo kale, maalin soo caanbaxday bay noqonaysaa. Waa la ogyahay inay maalin dadka muslimiinta ay isku yimaadaan ay tahay. Runtii xataa ugu yaraan maalintaas oo kale in masaajidada la dhowro oo maaragtay sheega ammaankooda kor loo qaado, ayadoo la ogyahay in dhaqaaluhuna uu kolley question ball yahay. Haddana waxaa sidoo kale ah in dhaqaalo badan masaajida laftooda ay soo galaan oo bulshada Soomaalidu dhaqaalo badan bay ku bixisaa. Kolley kuwa Maraykanka ayaan aad uga warhaya, dhaqaalo badan way helaan oo dadka Soomaalida way caawiyaan masaajidada. Runtiina masaajidadu waxay ku socdaan dee sadaqaadka ay bixiyaan dadka muslimiinta ee ku tukada ee cibaadaysta. Dadka marka in ayagana ammaankooda wax la iska weydiiyo, haddii la doono ayaga ha lagu soo dallaco oo dhaqaalaha ha lagu soo dallaco, ha laga ururiyo, laakiin waa aad iyo aad bay muhiim tahay, waayo naf bini aadan, weliba naf muslim, mid Soomaaliyeed, wax anuu ka qaalisan dee garamaayo hadeerto. Kolka waxyaalaha kale ee muhiimka waxaa weeye gabdhaha Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay inay iyagu feejignaan gaara ay samaystaan. Gabdhaha Soomaalida ah marka ay suuqa joogaan ee ganacsanayaan waa inay feejignaadaan. Inta badan gabdhaha Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa markay gaariyaasha wadaan hortooda keliya ay fiiriyaan, aad uma taxadar badna. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay daaqadu u furan yihiin. Waxaan anigu la kulmay gabadh Soomaaliyeed oo daaqada u furneed oo weliba caruur ilma sidatay oo daaqada looga soo dhex tuuray walxo markaasi, maxay tay sheegeen, dareere ah oo laga yaaba inay kiimika tahay oo laga yaaba inay sun tahay xilliga xagaaga ee maarata ii sheegay samaha ama samarka ay tahay. Yacni waa khatar xillig inay daaqadaadu mar walba xidhan tahay isku day. Sidoo kale gaariga dhinacaaga taagan mar walba ka faana hore ama ka faana dambe, gaariga mar walba hala sinaanin. Gaariga dhinacaaga taagan, qofka ku daba socda iyo qofka dhinacaaga marayana waa inaad mar walba aad u feejigan tahay oo og tahay. Mar walbana waa inaad, maxay tahay, gaariyaasha aad dhinaca dheega dheega u saarin. Sidoo kale waxaa jira dad waalan oo speed gareeyo baabuurta aad u xoojiya. Weliba dalka Maraykanka gabdhaha Soomaalidu aad bay baabuurta u wataan, waayo dee noloshaaba saasa. Dad aad iyo aad u wataa jira oo runtii, maxay tahay, ii sheegeen, farta taaga, dad caytama, kuwa mootooyin wataa jira. Dhammaantood iska ilaali, wadada c markay wadada kugu qabsadaan c adigu adoo khatartan iska ilaalinaya. Intaad adigu isbambaani karto isbambaani. Markaad adeega samaysanayso qofka dhinacaaga taagan iska eeg. Ilmaha haddaad haysatid, waxaa jira inay daldaloolooyin dadka u raadiyaan, inay eegaan ilmahaas, inay gabadhu aysan ilmaha aysan fiirinaynin. Haddii doonaan ilmaha intay ka xadaan ama ilmihii inuu ka yar dukaankii kaga yar dhex dhumo, inay boolis u wacaan, inay maxay tahay waxyaalo noocaas oo kale way sameeyaan. In ay bulshada Soomaalidu waa inay ogaataa inaynu nahnay ukun buuro dhex taalla. Ukun buuro dhex taalla hadday soo dilandilooto dhagaxa u horeeya jabinaya. Marka waa inaynu aad iyo aad u feejignaana. Sidoo kale dadka waa inaynu si wanaagsan loola dhaqmaa. Bulshadan marti baynu ku nahnay, runtiina wax badan ayay Soomaalidu ka heshay oo wanaaga qofkii ka faa'iidaysanaya. Aqoon baa jirta oo dalalka qarbiga taalla, waxbarashaa taalla, shaqooyin baa laga helay. Waa in ayagana si wanaagsan loola dhaqmaa. Isla markaana waxaynu nahnay risaalo, diintii baynu ka tarjumanaa, waxaynu ka tarjumanaa dhaqankii Soomaaliyeed ee subanaa, waxaynu ka tarjumanaa yacni wanaageenii. Waa inaynu noqonaa dad ayaguna laga ammaan helo oo runtii iyaguna ammaan isa siiya oo runtii wax iyaguna bulsho ahaana isku xidhan. Arrinta kale ee muhiimka ah ee arrinta ka qayb qaadanaysa waxaa weeye communityga Soomaalida gobollada qaarkood aad bay u dabacsan yihiin, aad bay u kala daadsan yihiin, aad baysan isugu xidhnayn. Ummad aan isku xidhnayna waa ummadaan waxba ahayn. Ummaddu haddaysan isku xidhnayn oo aysan guddoomiyayaal lahayn oo dad u dhaqdhaqaaqa lahayn oo aysan looyara lahayn, xuquuqdoodana waa lagu tumanayaa. Nimaan hadlina hooyadiiba wax ma siiso Soomaali, idinkaaba yidhiba. Haddaan hooyadaa wax ku siinayn, ma nin aad dalkiisiiba u arka inaad dheeraad ku tahay baa wax ku siinaynin? Dalalka qaarkood, dalalka qarbiga, waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah waa in la qayliya xaqaaga, waa la qayliya, waa lasoo dhacsadaa, waa la hadlaa, waxaa la samaystaa ururo dhaqdhaqaaq, activist baa la waa in la sameeyaa dad oo maaragtay bulshada u dhaqdhaqaaqa, dad yacni maaragtay isheeg dadka u orda, dad yacni kuwa waa in la taageeraa. Qofku waa inaad sabab uu kugu ordo waa inaad samaysataa, waa inaad samaysataa, waa in la taageeraa, waa in la baritaaraa, waa in la caawiyaa, waa in la qarashaad laga bixiya, waa in yacni maaragtay ii sheeg, waayo cid inoo hadasha waa u baahannahay, cid yacni arrimaheena iyo danaheena ka hadasha waa u baahannahay, cid maaragtay dhibaatooyinka ina haysta mas-uuliyiinta gobolka, deegaamada, degmada, countiga ka hadasha waa u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed ee Yurub jooga, hablaha Soomaaliyeed inta badan, dadka Soomaaliyeed ee Yurub jooga inta badan waxay u badan yihiin public transportation ayay u badan yihiin. Runtii public transportationku wuu ka khatar yar yahay Maraykanka oo kale iyo meelaha qofku gaariga keligii wato Wuu ka khatar yaryahay, waayo wuxuu ka khatar yaryahay dee waxaa laga yaabaa baska aad saaran tahay ama tareenka aad saaran tahay dee 100 qof iyo baf baa saaran. Marka dadkaas isku wada mid ma noqon karaan. Haddii xitaa qof soo weeraro ama qof soo gardaraysto, dee qof baa laga yaabaa kale oo damiirle oo iska caadiyo aan cunsur ahaan meesha taagan inuu kaa celiyo ama kaa qabto baa laga yaabaa, waayo 100 qof ma wada xumaa karaan aalaaba. Marka idinka lafti, laakiin maxaa dhici kara marka aad tareenka sugaysaan iyo markaad kasoo lugeynaysaan meesha baska bosteejada iyo marka aad usii socotaan, markaad caruurta jiidaysaan? Khaladaad badan baa iska imaan kara. Yacni bini'aadamka o dhan ka dhacaa. Yacni aniga waxaan indhaha saaray dumarka cadaan iyo rag cadaana oo caruurtooda suuqa ku dhex garaacaya oo jiidaya, laakiin cid boolis u caysaa ma jirto. Wuu edbinayaa baa lagu leeyahay. Yacni marka laakiin la arko qof Soomaaliya oo ilmihiisa ama yara jiidaya ama wax ku yar rufanaya, boolis baa loo yar wacaya. Waxaa la odhanayaa qofkaas ilmaha wuu bahdilaya, wuu jirdilaa waka iyadoo saa loo orday. Yurubna way kasii xag jirtaaba. Kolka waxaa loo baahan yahay taxadar aad u weyn, taxadar aad u weyn baa loo baahan yahay. Qofkuna waa inuu runtii inay diinteenna aynu ku ilaashano sida ugu wanaagsan, inaynu bulshada ay nabad kula dhaqanno, inaynu bulshada wanaag kula dhaqanno. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxa weye dhalinta yaryar ee dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed ee runtii ayaguna waxaa jira in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay noloshii ka dhaceen oo qaarkood jeelal galeen, qaarkood ay xashiish iibiyaan, qaarkood ay lagu xamanayo inay kooxo markaasi ku biiraan sida warbaahintu ay sheegto. Runtii waa in laga hortagaa waxaasoo dhan, waa in la xoojiyaa in maxay tahay dhalinta aqoonta la ogaado xilliga high schoolka in ay waalidku ilmahooda ka warhayaan, waalidka Soomaaliyeed in ay weliba ragga odayaasha Soomaaliyeed inay caruurtooda ay aad iyo aad uga warhayaan, wiilasha weliba in ay aad uga warhayaan oo wiilkoodu meesha ku maqan yahay, meesha uu maray, sida uu u nool yahay, sida uu yani cidda uu saaxiib leeyahay, in uu homeworks iyo casharadiisa ka shaqaysto, in uu yani on time schoolkiisa ku tago oo kaga soo baxo, ama uu runtii uu qabsado oo twitterkiisa iyo wax kasta ay saxan yihiin, inuu fiiriyo xilliga masaajidka aadayo, wax walba inuu la socdo aad iyo aad u fiican. Mas-uuliyad weyn baa dadka saaran meeshan. Yani ubucdii dadka Soomaaliyeed baa galbeedka taalla. Inaguna waxaynu u baahanaa inaynu bulshada la dhaqanno, bulshadana inaynu ayagana ammaan ka helno, bulshadana inaynu ka mid nahnay oo dalka xuquuq ku leenahay oo cashuur bixiyaal ka mid nahnay inaynu muujino ayaynu u baahannahay. Waayo hadeerto yani waad aragtaan oo dee lama odhan karo dadka Soomaaliyeed hala raro, yani oo runtii hala raro lama odhan karo. Dee hadeerto wadankii baabaad aragtaan, wadankeeni siduu xaaladiisu ay tahay baaba allow sahal tahay oo runtii asagii baaba muran ku jira, wadankii baaba muran la geliyey. Dadkii gudaha joogayna ilaa hadeerto waxay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo iskala gurgur. Kama maydhna dadka qurbaha jooga, qurbaha laftiisa waa laga karkariya arrimahaas, laakiin qurbuhu waa inay taasna ay ka feejignaadaan. Dadkii gudaha inaga joogay waxay inaga doonayaan khibrad, aqoon iyo waxtar bay inaga rabaan, ee inaynu wixii iyagu ay ku jireen inaga laga yaabo in aynu fursad kala helnay qaarkeen, inaynu fursad kale helnayn iyaga dib ugu celino ama ku boorino, waa arrin aad iyo aad u xun. Daawadaasha qiimaha leh, bal afkaarta dadka iyo bal aarahda dadka qaarkood, bal waxyaalahay usoo joogeen aan idinku wareejiya daawadaasha qiimaha leh.
Asalaamu calaykum. Waan i salaamayaa Soomaalida meel walba ay joogto. Waxaan ku suganahay wadanka Austria, gaar ahaan Vienna, caasimada Vienna ku noolahay. Waxaan ka sheekeynayaa cunsurinimada, wax xaqiiqa ah oo dhab ah aniga igu dhacday aan ka sheekeynayaa. Wadankaa deganahay muxuu ahay, waxaa haysto cunsuri mar dhow qabsaday wadanka. Xisbigeena waa xisbi cunsuri ah. Marka wadan walbo oo maxaa la dhahayay, Yurub ha ahaato, Mareykanka ha ahaato, meel walba cunsuriyiina qabsadeen. Hadda sidii hore ma ahan, jawigu wuu isbedelay. Sheekadan anigoo uur leh igu dhacday iyo anigoon uur lahaynba. Wadamankan cunsuriyiintu iska badan yihiin, waayeeladeena aada ugu badan yihiin cunsuriga. Aniga dhowrkii marba waxaa igu dhacay, waxay u badnaayeen dad waayeele ah. Badanaa wadamankan aan joogno waxay u badan yihiin dadka waayeelada aada ugu badan. Haddaad tareenka soo kortid, haddaad baska kortid, ku caynayaanba. Qaarkood caadiya kuu caynayaan ayagoo dadka maqlayaan. Qaarkood markaad soo ag fariisatid oo kursiga dhinac ka banaan yahay, si tartiiba ay kuu caynaysaa. Scheiße wadankeena waa kelmad aada u xun. Scheiße laysma dhaho, kelmad la isticmaalo maahan Scheiße. Marka way ku dhahayaan, way ku caynayaan. Anigoo uur leh hadda kahor waxay igu dhacday tareenkan Schnellka la dhahayaan saarnaay, aniga gabaraan saaxiibanahay, magaceeda inaan inta ka sheega ma rabo. Aan tareenka isla kornay, meelaan ballan ka lahayn. Markaan ka deganay tareenka Oon ka dega rabnay oo dadka kaa iga horeeyay ay deganayeen, waxay suubisay inay iiga istaagto saakada aan wato, saaka dheer aan watay. Lugtay ayadoo isaari rabtaa, nin gadaasheeda taagana arkay, wuu ku qayliyey. Saan hadda usoo jeestaba, saakadeedii lugta saarataba. Xaamilaa 8 bilood ahay. Hadday lugta iiga istaagto, aan dega maago oo aan kufo, halisaan ku jiraa, qof xaamila ahay. Ilmaha yarkaana waa igu dhimanayaa, anigana waxaa laga yaabaa inaan ilkaha ka jajabo marka mase si kale aan u jajabo. Way ii jeedaa inaan xaamilo ahay. Marka mar kale haddana sidoo kale ay igu dhacday, bas anoo kasoo deganayo oo, maxaa lahaye, islaan oo wadato, maxaa lahaye, gaari riixanayso, wadatana, maxaa lahaye, geedka hawada sanka ugu dhagan tahay, oksijiinka si caadi xataa muu qaadan karayso. Oksijiinka ku dhagan waa oksijiin ay wadato, gaariga ugu jiro ay jiidanayso. Qof hawadeedii wadata waayaba, ayadaba teeda la yaaban. Markaasay leedahay, "Afrikaanta wadankeena way kusoo bateen, maxaa naga soo doonteen? Maa wadankiina qabatiin?" Albaabkii taagan tahay baska xaafadda ku dhamaadaan deganaa aniga, Gariga Strasse meel la dhahayaan deganayay 20aadkan. Baski markaan kasoo saan aan usoo koray, ayadana soo deganaysa, meeshii laga rabay inay soo degatay istaagtay. Ay dhahday, "Ma soo koraysid." Way taagan tahay, dadka dhan way ka degteen, albaabkii iga xiratay, isku dayeysaa inaana soo korin. Ayadana way degaleed, baska xalku ku dhamaado wa. Marka ninka baskaa soo degtay, ninkii baskaa ku qayliyay oo dhahay, "Soo dego, sababa maxaa lahay albaabka u hor istaagaysaa, kasoo dego." Dadkii dhulka taagnaayay qaarkood way ku qayliyeen, qaar way iska qosleen. Marka way iska tagtay, way caaytantay, way caaytantay, way caaytantay. Ani maan u jawaabin, shibaan ka dhaca, waan iska soo koray baskeyga. Maalin kaleeto hadda bishaan dhexdeeda 5teeda ay igu dhacday, wiilkeyga yarka anigoo wato. Ilmaha yarkaa way qaylinayaan, gaaladan qaar aan xamili kareynin caruurta qayladooda. Qaaraa markaa meelaha basaska soo kortid oo kaleeto taleefanada dadka ku hadlayo dhibsanayaan, codkaada diidayo kaleeto. Wiilka yarkaa igu qayliyey. Marka waxaan saarneen tariinaan saarneen, xaafadaa ka imaanay, tareenka U6-ka la ayaan saarnay. Wiilkaa igu qayliyey, wuu ooyey. Markuu ooyey, markaasaa ay dhahday, "Aamusi, muxuu la qaylinayaa? Shayse, aamusi." Markaasaa wiila dhalinyarayaa agteyda taagnaayeen aa dhaheen, "Tareenku wuu weyn yahay, ka kac meesha. Meesha waxaa loogu talagalay meesha caruurta waaye la istaajinayay, gaarigooda istaagayay. Adigaa meeshii ka fariisatay, way kaa aamustay, weli waa sii dagaalamaysaa, ka kac tareenka, dadka dhanaa soo wada koraayo. Maxaa lahay, hadaad qayladiisa xamili kareynin, maxaa lahay, baabuur birfaada, maxaa lahay, koray kaligaa ku soco, maxaad kasoo doontay tareenka dhexdiisa?" Wiilashiyaa caayeeno iyo dhaheen, ayadoo meesha xaq u leh, meesha owlaada tahay oo gaariyaasha loo istaajinayo, iyo haddana kursigaa ka fariisatay ee kaa aamustay, uu caaysay kaa aamustay. Ilmaha yarka waa ilmo yar, hadduu qayliyey, orod ka tagaa lagu yaree, idaba qabtida. Marka dadka gaalada waayeelada ugu daran. Ani hadda intaba, maxaa la dhahayay, dhibaatada igu suubiyey waxay u badnaayeen dad waayeelada. Waayeelada aada ugu xun, ku dhahaya maanta dhan, "Adi xaggee kasoo jeedaa? Maxaa soo doontay? Maxaa ka suubinaysaa meeshaan? Maa wadankaada qabateed?" Qaarkood su-aalay ku weydiinayaan, qaarkood caadiya kuu cunsuriyeynayaa oo midabkaada dhibaayo, waxaa dhibaayo, maxaa la dhahaye, joogista wadankaa dhibaayo aad joogtid, ilmaha aa ku dhalaysid xataa ma jecla inaa ku dhashid. Marka Wadamankan ku noolnaa cunsuriyiin waaye, annagaa soo doonanay, annagaa wadankooda imaanay. Ilaah nagu ammaansado, owlaadana nagu ammaaniyo. Inta muslina dhibaatada way badatay. Maxaa la dhahayay, keenan waa wadan aada cunsuri ah, haddana cunsuriyiinaba haysto. Marka Ilaaha nagu ammaansado inta muslin oo meel walba joogta, Ilaah ku ammaansado. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay warbaahinta Horfadhi Media dhammaan, gaar ahaan Xaashiyaan salaamay si qaas ah, wariyeena warka noo kala dhigdhigo. Walaalow, wallaahi waa arrin dadka muslimiinta waxaa soo food saartay cabsi fara badan. Wallaahi diintii oo laga hurdo, maxay aheedoo dil fara badan, handadaad oy gaaladii nagu hayaan. Shiinaha waxaa ka dhacaya, New Zealand oo daraad waxay aragta ka dhacayeen. Hogaamiinta marka oo muslimiinta oo ka hurdaan arrintan oo waxba ka qabanaynin, ma garanayo waxay kala dan leeyihiin intaan ka ahayn madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan jeclaan lahaa haddii layga geyn karo oo layga gudbin karo madaxweynaha Rajab Erdogan inay lagu baraarujiyo, loo dhaho yacni dadka muslimiinta inuu kala hadlo sidii ay u difaaci lahaayeen dadka muslimiinta walaalahood ah. Intaas aan ka codsanaa. Clipka haddii ku dheereeyna raalliha layga ahaado. Wallaahi waan ka xumaaday, arrin laga xumaado maalin kastaba diinteeni macaaneed oo ilaa waxaan ku dhahay aan ku nooleynaya qalqal galaysa, waa wareer. Ilaahay subxaana waqaadirkana hanaga qabto gaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, mahad leh. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaad ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan baada Horfadhi Media, ugu horeeyaan labada nin ee kolley bulshada Soomaaliyeed hawsha weyn u haya. Haddaan salaan ka gudbo, kolley aniga waxaa ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Somaliland. Kolley dhibaatay may soo gaarin muslin cayb oo dee wadan wada muslinaan ku noolahay, laakiin waxaan jecelahay inaan tala siiyo walaalahayga Soomaaliyeed, dadka ila dhashay ee ku xiran Horfadhi Media ama dhegeysanaya codkaygan, inaan tala yar siiyo, gaar ahaan hablaha haweenka. Kolley waayo habluhu waxa weeyaan waa jirkeenii. Ma jeclo qofna ma jeclayna inaan Soomaaliyeed oo walaashiin wax soo gaadhaan. Marka taladan siin lahaa waxa weeyaan, walaalayaal, wadankiini ma joogtaan, waxaad joogtaan wadamo shisheeye. Markasta waxaad ku dadaashaan inaad jirhkiina asturtaan, waayo markay qaawanaantu farabadataba waxaa yimaada caqalado, maxay toolii soo gaadha haweenka. Marka qofka hadduu noqdo qof xijaaban oo asturan, waxaa laga yaabaa inuunu qofna kusoo dhicdhicin. Wuxuu dee waayo wuxuu sitaba cidimo ma garanayso qofku, ama siduu eegyahayba cidimo garanayso. Hadduu qofku fayskiisa quri xataa waxba yaana niqaaman, laakiin inta kale jirkeeda ha asturto. Billahi calaykum, intaasa ka codsanaya si aanay waxba idiin soo gaadhin. Waana mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Horfadhi Media. Waxaan ahay dadka ku xiran Horfadhi Media. Anigoo iskabada ayaa akhbaaraadka Soomaalida ayaan janankaa helay berigii la furay. Ileen waqtigaa wallaahi akhbaarkan dhageystaa oo u badan yahay kiina. Waad mahadsantihiin, wax fiican baad noo qabateen. Kolley culaysyo badan iyo madaragta wax waa dareemeysaan, laakiin halkaa kaga sii haya, jiro jooga biidnillaah. Waxaad tihiin inama aada u dadaalaya, wax fiican baad qabateen, wax run ah baad noo sheegtaan, wax dhulkeenii ayaad wax badan naga tusteen. Marka kale anuu su-aal codsiyaan idin weydiinayaa, maad ka hadashiin xajka iyadana dadkeena caqabadaha kala kulmaya waxaas? Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa adduun iyo aakhiraba liibaana. Intaa markaan ka imaado su-aasheydaan kusoo dhawaado.
Waxaan in yaroo madaragta anuu alxamdulilah wadan waxaan joogaa muslin ah, Maka ayaan deganahay, Ilaahay baa mahadaana iskale. Marka waxaan la hadlayaa in yar dadka jooga wadamada madaragta Yurubta iyo dhulkaas aan muslimka ahayn, hablaha weliba Soomaaliyeed. Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Kulli xijaabkiina dhib baa idinka imanaysa, aflagaada, kulli shay waad arkaysaan waxyaalo badan, laakiin mar walba ahaada dad feejig oo maadaragtaan aan ka laabanina xijaabkiina iyo maadaragta tawxiidkiina. Alxamdulilah, diinteena waa nasteexo, laakiin rasuulka Ilaahayba waa lagu dhibi jiray. Meel walba way iska jiraan dad maadaragta, innagaba dad xunxun baa inagu jira. Markaas meel walba way jiraan dad cunsuriyiin ama dad xunxun ama dad diinta neceb. Adduunka Ilaahay dhulkan de muslimka ahayn oo dhan bay ka jirtaa. Allah idinku ammaansado. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaaliya mid noqo, maskaxda mid ka noqo, cududa mid ka noqo, kulli shay mid ka noqo. Qofka walaalkaya dhibka soo gaadha adigana wuu ku soo gaadhay. Ka Canada jooga ee Soomaaliga dhibka ka gaadha, ka waxaa u danqanaya degan Jowhar. Kulli makaan Soomaalidu waa mid, far kaliya fool ma dhaqda baa layidhi. Ilaahay ha idinku ammaansado dhulkaad joogtaan biidnillaahi, halkaad joogtaanba walaalo baynu nahay, isku mid baynu nahay, isku jir baynu nahay, isku diin baynu nahay. Qof kasta oo Soomaaliya waa walaalka. Ilaahay kitaabkiisana ha sarraysiiyo, Soomaalidana Ilaahay mid qura ha ka dhiga yaa rabbi alcaalamiin.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Maxamuud Hayaan, waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka. Horfadhi Media aad baan inii bogaadinayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa sida ummadda Soomaaliyeed uga adeegeysaan. Waxaad tihiin dad caqli iyo garaad isku darsaday. Haddii aad saad wax u fahantihiin, u fahansan tihiin, Soomaali u fahansanaan lahayd, maanta horumar baan gaari lahayd. Inkastoo meesha Soomaali aanan qabiil ka marayn. Midda kale, haddaan sii gudagalo muslimiinta, waxaan aaminsanahay muslimiinta adduunka jooga markii laga reebo Soomaali inay isku xiran yihiin todo kale, oo yacni qowmiyad qowmiyad markaan uga hadlo, waddan kasta qofkiisa inay dadku isku xiran yihiin. Laakiin Soomaali markii laga hadlo, Soomaali waa dad kala yaacsan. Maxay ahayday, qabiil iyo markii laga hadlo, war see isugu xiraanaa ama see adduunkan uga badbaadnaa inay Soomaali nin qof kasta qabiil meel la soo taagan yahay oo reer hebel baan u ahay, xaggaan ka dhacay, xaggaan ka dhacay. Waxaa ka horeysa marka aayaheena aan ka tashanayno oo dhahayno war sidee isu badbaadinaa ama qaabkee maanta adduunyadan waxaa ka socda uga badbaadnaa ama qaabkee yacni dadka adduunyada ugu xiraanaa ee muslimiinta ah. Marka hore weyna inagu kasoo weynanaa qaabka qabiilka. Maanta qabiil baa halkaa ina dhigay. Cunsuriyad waxaaba ka horeysa hal lagu cunsuriye, waayo wadan waxaa joogtaa aadan u dhalan, waxaa joogtaa wadan aad ka tahay ajnabi, cunsurnimo iska imaanaysaa. Maanta qaabka cunsurnimo uga hadlayno ama qaabkee waxyaalihii kugu dhacay inaan ka hadalno, waxaa ka horeysa wareer cunsurnimo way imaanaysaaye, qaabkee Soomaali looga saaraa qabiil, taa inay ka hadallo ayaa horta dhiiranaanta ku jirtaa. Waayo maantay qabiilka intaan ku jirro ummad kale oo bini aadana oo muslim oo iyagu isku xiran ulama tegi karo. Qaabkee isku badbaadinaa? Horta inagu aan isbadbaadino dhexdeena, horta aan community dhisan aan noqono. Markaan inagu community noqono oo ummaddii iskaga xiraano ama ummaddii aan horta inteena kale iska jeclaano, yaan muslimkii wuxuu la tegi karaa ama cunsuriyad aan ka hadli karaa. Cunsuriyad way dhacdaa, 1001 jeer bay nagu dhacday, laakiin waxaas aniga waxaa nooga xanuun badan maanta tan aniga igu dhacday ee wadanka aan joogo igaga dhacday, xis ma leh oo yani ma soo tira koobi karo. Dhowr cunsuriyadood baa nagu dhacay oo aan yani aanan halkan aanan ka sheeg sheegi karin, aanan soo tira koobi karin. Wax kasta way dhacaya, laakiin waxaa ka horeysa qaabkee looga bixi karaa. Waxaan joogaa magaalo yar oo ka mida Jarmalka. Waxaan ku nool lahay dad ka yar 100 qof ama 200 oo qof ama 300 oo qof ma dhihi karo, laakiin 100 qof dad ka yar baan nahay. Haddana saasay tahay iskumaan xirin. Waxaan nahay ummad kala yaacsan, qof walba qabiil buu dhinac uga hadlaa, qof walba meel buu kasoo taagan yahay. Laakiin ummadda kale ee muslimka aan la noolnahay, wallahi alcadiim waan dhaaranaya, wadad isku xiran, communitiyo isku xiran weye. Ma doonayo hadalkayga inaan badiyo. Horfadhi Media aad baan inii bogaadinaya, laakiin marka hore cunsuriyadda intaan ka nimaadno oo dhahno cunsuriyad qaabkee kugu dhacday, waxaa ka horeysa war qaabkee Soomaali isugu xiri karaa, fikirka inaan ka hadalno. Waxaana jeclaan lahaa Soomaali meel walba joogto in isku xiraato. Aad baan inii salaamaya.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media. Anoo ku bilaaba magaceyga Abduqaadir Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund. Marka ra'yigeyga waxaan jeclahay mar walba inaan ka dhiibto Horfadhi Media. Tan labaadna, Horfadhi Media waxa uu ahaay dhegeyste, wax badanna waa dhegeysan jiray, wararkoodana wax badan macnaha waa daney jiray. Marka hadda waxaan jeclahay ra'yigeyga inaan meeshan aan ka dhiibto oo ah gaar ahaan xagga badda. Badda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro, siiba siyaasiyiinta Soomaalida. Maxaa yeelay badda hadda Etoobiya, siiba tusaale ahaan hadda Etoobiya oo kale, maxay hadda ciidankeeda u dhisanaysaa? Waa su-aalaha in aan isweydiiyey ay mudan tahay. Kow, Etoobiya ciidamada badda waxay u dhisanaysaa meesha waxay ka aragta beelaha in badda Soomaaliya iska banaan tahay, ummadeedii kala qaybsan tahay, macnaha siyaasiyiintooda ay hurdaan. Marka haddii badda Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya la dhisi karin, marka dowladda Soomaaliya waxaan kula tali lahay ama ra'yigeyga uu yahay meesha inaan kasoo jeediy in ciidanka badda inta xilli iyo xilli ay tahay laga dhisayo, waa in baddaas la sameeyaa, ra'yi la keeno ama qorshe la keeno qaabka lagu badbaadi lahay. Qaabka lagu badbaadi karana ra'yigeyga wuxuu yahay in wadanka Turkiga ugu yaraan 10 sano ama 5 sano ama 6 sano ama dhowr iyo toban sano waxay qaadatay inta ciidankaaga aad ka dhisanaysid, in badda Soomaaliya loo saxiixo, la dhaho Turki aa noo waardiyeynaysa baddaas inta ciidankeena ka dhisanayno. Haddii kale, haddii saas la yeelin, baddaani haddii mar ciidanka Etoobiya hadday dhisato oo baddaasi ciidamada Etoobiya si fiican u dhistaan oo baddaas Etoobiya ciidamada maraakiibteeda ay soo galaan, badda Soomaaliya waa u dhamaatay. Haddii mar la ogaadana ciidamada Etoobiya inay baddaas ka shaqeynayaan, waxa waaye baddaas qofkii ugu horay wax la weydiinayo waa Etoobiyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya fadhi ka kaca. Horufadhi Mediana waxaan leeyahay xaqiiqda yaa laga gambanin, waa in runta la sheegaa. Baddaas qaabka lagu badbaadi lahay waxaa loo baahan yahay dhalinyaro, odayaasha yaa la sugin, siyaasi caada qaati yaa la sugin, maxaa la dhahaa aqoon-yahaan oo wadanka gadanaya yaa la sugin. Wadankan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro heegan, daacad ah, isku xiran, aqligooda shaqeynayo. Meel walbana waa in laga kacaa, baashiyay noqonin ratigii fadhiyay noqonin. Waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqa, loo baahan yahay dadaala, loo baahan yahay sheekadeeni kusoo aroor. Maxaa la qabtaa? Maxaa lagu soo kordhiyaa? Waxaa loo baahan yahay hore socda loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay Horufadhi Media waan salaamayaa, Soomaali weyn waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo Jabuuti ka soo hadlaya oo la yidhaaho magacay ku magac dheer Axmed, in waxaan hambalyeynayaa idaacadda ambase wargeyska Horfadhi Media. Waxaan doonayay inaan ka yaro hadlo qadiyadda islaamka ku saabsan caalamka maanta jooga. Haddii aan qadiyadda dib yar ugu noqonno, waxa weeyaan islaamku waqtiyadii hore waan garanaynaa halka uu islaamku joogay, caqiidadeeda, xooggiisa, tamartiisa, halka uu joogay waan ognahay. Hase yeeshee maanta halka uu fadhiyana waan ognahay. Maanta haddii la eego waxa maanta dhigay halkaasi waxa weeyaan waa dadkan islaamka maanta sheeganaya waxaa halkaa dhigay. Haddii ay halkaa dhigeenna, ayakii baa lagu tacadiyayaayoo sidii doonaba laga yeelayaa. Waa kuwan aad arkay sidii wadanadii islaamka dadkii madaxda ahaa ee xakumay sida ay dadkii ula dhaqmayaan amba ay ula ugu tarki falayaan. Waa ininka arkaya wadankii iyo dadkiiba. Marka ummaddii islaamkuna qarbiga waa taa u yaacday ee xaggaa wada qarbiga dan ka dayday. Danta hadday ka daydana, ninaad aqalkiisii ugu tagtayna dee siduu kaa yeelayo dee Allahu aclam, dee Ilaahay baa garan. Haddii toole waa markaas si alla siday ay inoogu tarki falayaan dadkaasi loo tegayna waa annaga arkayna. Hase yeeshee waqtiyaduu islaamka quwadda u lahaa, dadka kiristanka ah sidii loo soo dhaweynayey iyo sidii loola dhaqmayey iyo sidii loo maamuusayey, ibni aadanimadooda loo eegayey, waa la garan karaa dadkii taariikhda markii dib loo raacay, dib loo akhristo. Hase yeeshee qofku markuu dee caqiide u lahayn uu dee aaminsan yahay waxaan caqligiisa uun uu ka dhoodhoobtay, markuu aaminsan yahay siduu doono ummadda ka yeeli, siduu doono qofka ka yeeli karaa. Waa kanale qarbiguna xuquuqda ibni aadanka, xuquuqda buna yidhahaa. Xuquuqda waa afkabaarkiisa une, had iyo jeer sidii uu rabo ayuu isagu kaa yeelayaa. Taa haddaan kusoo gabagabey soo gabagabeeyo, waxa weeyin halkaa islaamka ayaa isdhigay, halkaana islaam dadka islaamka ayaa halkaa isdhigay. Haddii ay Caqiidadoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii hadday usoo noqon waayaan, oo kuwa madax ah iyo kuwa shacababa hadday usoo noqon waayaan, sidaa unbaa loo gumaadi, sidaan unbaa kolna meel loogu leyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda mediana aad baa Horfadhi Mediana waxaan ugu mahadnaqaynaa aad sida ay noola xidhiidhsiiyaan barnaamijyada, sida ay dadka islaamka ay u baraarujinayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana salaamaynaa. Halkaana ka wada raggaasi bahda Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waana ku faraxsanaya barnaamijyada aad soo jeedisaan ama aad soo turjuntaan ee newsyada caalamka ama sida dalkeeni hooyo ama dalalkan inaga maqan ee nalaga haysto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan sida aad wararka noogu soo tabinaysaan qiimaha badan. Haddaan ka gudbo intaas, new anigu South African joogaa. Marka magacaygu waa Wali. Koley aniga wax dhibay wax dhibo saa oo aan sii sheego igalama kalama kulmin. Hadday ka tegi weydo nio 2018kii haddayna dhaafay, meel Johannesburg baan horta anigu joogaa. Marka meel gym oo magaalada hadda aan deganahay Mayfair la dhaho korkeeda, meel gym anoo aaday oo gymka inaan kasoo dheelmada rabo amin maqribkii ah, yuu maqribkii igu qabtay meesha. Marka meel muraayad ah oo markii laga soo baxo gymka geestiisa ah yaan inaan ku tukado damcay. Marka nin iyo naag labaduba ay qaqaawanao surwaalo dabagaabyo qabaan oo aad u gaagaaban qaba, yaa iyaguna gymka inay ku jiraan aan arkay, laakiin aanan aqoon iyo hadal midna naga dhexaynin. Marka markaas saa usoo baxay yay arkeen anigoo muraayaddii ku tukanaya, way hor istaageen, way iyadii isagii baa sheekaystay, way isugeen. Salaaddii baan ka baxnay. Salaaddii baan ka baxnay, la weydiiyey su-aal. Waxaa lagu yidhi, "Adi xageed ka timid?" Markaas waxaan ku yidhi, "East African ka imaaday, Soomaaliya." "Soomaaliya ma garanayay," buu dhahay. "Kenya ma taqaanaa?" Baan ku dhahay. "Haa," buu dhahay. "Nagasto Kenyan ka imaadaan," ku dhahay. East Africa laisku dhahay, Ethiopia, Soomaaliya. Marka markiibuu gartay oo madaxa gelgelay. "Maxaad samaynaysay?" buu yidhi, "oo maxaad foorfoorarsanaysay?" "Waan tukanayay," baan ku dhahay. "Ma Muslim baa tahay?" buu dhahay. "Haa." "Oo maxaad gurigiin ugu tukanay halkan ugu tukanaysay?" buu yidhi. Maxaan ku yidhi, salaadda meel kastay kugu qabataa lagu tukan karaa. Marka qofkii inuu adigu isoo raacay oo waa waxaan ku yidhi, "Adu yaa tahay oo adu maxaad aaminsantahay, maxaad ahayd?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Jews baan anigoo diinta Jewskan aaminsanahay," wax noocaas igu yidhi. Markaas "Ma maqashay?" igu yidhi. "Ma aqaanaan," ku idhi. "Anigu waa maqlaa Jewish, Israa'iil qolo la dhahaa waan maqlaa, laakiin intaa wax sii dhaafsiisan oon ka warhayo ma jirto," dhahay. Yaan ku dhahay. Marka wuxuu igu yidhi, "Falastiin soo ma taqaana?" "Falastiin waan aqaanaa," baan ku yidhi, "waana daawadaa, waa Falastiinta Israa'iil ay gumaysato, Yuhuudda gumaysato, laakiin Jewishkan magaca iga cusub," baan ku idhi. Laakiin Israa'iisha inay dadka Falastiin layso waan ka warhayaa, baan ku idhi, waan arkaa. Marka madaxuu gilgilay, indhuhu igu gubay, wuuna iga dhaqaaqay. Haddana maalinta dambe aan iska hor nimaadnay oo subaxdii aroortii anoo ku kala meesha gymkaan iska hor nimaadnay intaan shaqada la gaarin oo aan rabay hal saac inaan camal soo yar tareeriniyo. Marka "Maxaad soo doontay?" buu igu yidhi, oo "Maxaa kaa galay?" baan ku waxaan soo doonay. Maalinkaa hore marka waxba ma wadanin, waan faramadhnaa. Galabtaa dambe tooriyaan watay iyo toori yaroo tii gacanta lagu qarsanayaan watay. "Maxaa kaa galay?" baan ku yidhi. Oo marka indhaha unbuu qalqaloociyo, anna indhaha qalqaloociyo, waan kala tagnay niyo. Marka waa inta ani akhbaarta iga soo gaadhay waddanka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa laga hadlayay waxaa ku qabsaday inta aad joogtay meel markaad qurbo timid. So aniga waxay iila dhib badnayd markii laba jeer. Labada jeer mar waxay ahayd markii iigu horeysay aan shaqo helay oo aan aqoon waayey baska meesha aan raaco, oo aan qof weydiiyey. Qof walba markuu ifiiriyay iga aamusay. Baskiina aan laba jeer kusoo noqday meeshii aan joogay, inta ka qaaday haddana ku noqday, oo anigoo meeshii aan rabay wax yar u jira aan aqoon waayey, qofkii qofnana ii sheegi waayey. Marka taasna waa mid. Midda kale waxay ahayd markii meel shaqadii iigu horreysay aan helay, lay dhahay, "Surweel waa inaa gashataa iyo shaati, madaxana qaawisatid, koofi kaliya gashatid." Markaas aan iri, "Surweelka waan gashanayaa," shaatigiina waan gashtay. Shaatigu wuxuu joogay jilbaha, Wuu roonaa jilbaha hadii joogo, waxba igama muuqanin, laakiin khamaarkii yarka ahaa oo kan gabdhaha yaryarka loo geliyo oo muxuu ahaa oo jalbaabka aan gashtay oo shaatigayga aan hoosta ka gashtay, aan dhahay kaas baan ku shaqeynaya, oo layiri may, kaas kuma shaqeynaysid, waa inaa koofida iyo bahalka yarka ah oo caara caarada camal oo madaxa inta la gashto haddana koofida laga qoortaada waa inay banaanaataa, because safetyga ma u fiicna, mashiin baa ku dhagaya. War mashiinka qoorteyda intuu kusoo boodo ku dhagahaya ma jirto. Hoos baan gashaday, shaatigayga ka hooseysaa, wax ku dhagahayana ma leh. Taas Ilaahay amarkiisa layga diiday. Markii layga diidana, muxuu ahaa, aan shaqadii uga tegay. Haddana midii kale waxay ahayd anoo meel ku tukanaya, naag intay iisoo gashay meeshii aniga aan ku sujuudayay ay ku istaagtay. Haddana aan muxuu ahaa ere, maxaa ugu istaagtay de, how dare you, aa ugu tukan kartaa meeshan camal ay i qabsatay. Laakiin saasay tahay, overall waxaa keenahaya Soomaalida, markaad dad badan oo Soomaaliya isla shaqeynaysiin, dadkan waa ishaafulato because Ilaahay kama baqahayaan, ayaga waxba ugama jiraan, laakiin waxa aad sameynaysid iyo adinku waxaa sameynaysiin ayay fiirinahayaan. Laakiin a lot of contradiction oo waxaa jira Soomaalida, haddii qaarna tukanahayo, qaarna tukanayn, qaar soomahayo, qaarna soomayn. Sida markaas aan ku sheegayo, gabdho way ku jireen meesha oo ayagana koofida keliya gashaday oo qoorta u banaanayd, laakiin haddee waxa lagu leeyahay qofkaasi wuu sameeyey, adiga maxaad u sameyn? Ani waxaan qabaa haddii Soomaalida dhan ay saas ay diidi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen annaga saan waa religionkeena, ayagu ruuxooda waa arkayaan dad oo religionkooda raaca, qaarna aysan raacin way jiraan, laakiin most of them markii ay ku arkaan adigana ina qofkaan sooman yaho, soomahayo oo salaadahayo, qofkaana uu soomeynin oo bariiskiisa iska cunahayo, qofkan uu salaadahayo, qofkan kale salaadaynin, waxyaalo badan bay absalo galeen. Waxay arkayaan, waxay leeyihiin waxaani wax oo muxuu ah qof walba wuxuu rabo sameynayo waaye. Marka hadee qof walbaba meeshuu joogo Ilaahay haku nabad yeelo. Hadee